Waa waayada ka mid ah ayaa dadku waa kii xoola dhaqatada ahaa. Odayba isaga oo geeliisii oodan hor fadhiya waxa u timi islaantiisii oo garowsida. Wiska ag fadhiisatay, sheekadaa la googooye, hawaalaha adduun iyo wakhtiga reerku maraayo ayaa laga sheekaysta. Si kadisa ayay islaantii hawada sare u daymootay. Waxay aragtay diyaarad bilig leh. Intays ilowday oo odagii ilowday ayay tiri, ilan dumar wax dhalaalo laga raaciyey, alla ilaha kaasaanina xilligaa cirka duulaaya. Odaygii baa xanaaqay, geel iyo garow buu haystaa, hawd guntii buu joogaa. Intuu eegay buu ku yidhi, ma waxaan xilligaa cerya dhultoona ku sugnayn ayaa nina alla ila annagaa ninoo geelayaga iyo gabadhayada iyo garowgayagiiba haysana. Ma kuwa tahriibay ee quustay ee rajada dhigay, ma siyaasigan doortay ee musuqmaasuqa ku shaqeeya, ma ganacsatadan aaminee wax ka iibsado ee aayahii iyo dhaxalkii ilmahayga faranaya ayaa dada? Alla ina annagaa dada oo caawa Burco iskugu nimi, qabyaaladana cirib tirayna.